Ninkii Bisle ahaa waxaa la xaqiijiyey in maxkamad lasoo hortaagay. Maxkamaddii lasoo hortaagay, waxyaalihii uu maxkamadda ka hor sheegay ayaana hadda bannaanka la keenay oo warbaahinta lala wadaagay. Waa xogo hoose oo la helayo. Ninkii garsoorayaasha maxkamaddii la horgeeyey isqabteen oo runtii halkaasi dood aad iyo aad u adag ayaa ku dhex martay. Saacado ka hor waxaan halkaa idinkula wadaagay qodobo uu Mustafe Cagjar uu usoo bandhigay ama uu soo hordhigay ninkii Bisle ahaa si xabsiga looga daayo, xorriyaddiisana dib uu helo. Qodobo uu diiday ninkii Bisle ahaa, weliba qodobo uu markaasi yeelayna way jiraan. Halkan idinkula wadaagi doonaa. Si lamid a waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada uu yeelay, weliba kuwa uu markaasi diiday oo faahfaahsan oo wiilkan dhalinyarada uu markaasi ka warramayo ayaan si lamid a halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Hadalladii maxkamadda uu ka hor sheegay markhaatiyaal ayaa laga soo xigtay oo goobjoog ahaa ama maxkamadda joogay. Bisle waa qof goobjooga ayaa warramaya ama xogtan soo baahinayay ama bannaanka keenay. Su-aalihii la weydiiyeyna sidan soo socota ayay kala ahaayeen. Su-aasha ugu horeysa ee garsoorayaasha maxkamaddaasi joogay ay ninkii Bisle ah weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: ma tiri madaxweyne ku-xigeenka waa kondhom la isticmaalo? Wuxuu ku jawaabay: haa, waan idhi. Ma tiri toddobadaas gobol Jidwaaq baa leh? Wuxuu yidhi: haa, waan idhi. Ma tiri madaxweyne Mustaf bidaar ayuu leeyahay? Wuxuu yidhi: haa. Ma tiri Mustafe waa nin waalan? Wuxuu ku jawaabay: haa. Dowladda ma mucaaraday? Wuxuu yidhi: haa, waa mucaaraday. Kadib mid ka mid a garsoorayaasha ayaa yidhi: waxaad hadda isku qiraysid hadhow caddeen ay kuu noqon doonaan ee la soco, ayaa si toosa loogu dhahay ninkii Bisle ahaa. Waxaana ku dhahayaa mid ka mid ah garsoorayaasha. Isagana waxa uu markaasi ku jawaabay ama isagoo jawaab siinaya garsoorihii: adiga waa lagu soo diray, sida aan ku dhaho un u qor, waxa aan sheegayo ma diidani, dhammaantood social media ay ku jiraan, halkan horay u taagnaa unbaan maantana taaganahay. Dowladdii ugu eedeynta xumeed hebel bidaar ma leeyahay matiri ayaa haddana la weydiiyey. Yacni ha ayuu ku jawaabay. Si lamid ah eedeymahan marka hadalladii uu ku durayey ee personal attack ahaa ee Mustafe uu ku dirayey ayaa ka mid ah arrimahan oo dhan hadda ninkan lagu haysto, arrimahaas ay markaasi ka mid yihiin. Bal saaxiib yaal, wiilkan dhalinyarada waxa uu ka warramaya waa isagana waxaa loo badinaya ama uu yahay xog ogaal. Waa nin xog ogaal ah oo arrintaas si hoose ula socday. Maxkamaddii lasoo taagay, arrimihii lasoo hadal qaaday ee ninkan lagu soo hadal qaaday ayuu si hoose ula socday. Bal saaxiib yaal, waxyaalihii maxkamadda ka dhacay, qaabka eedeynta loo soo jeediyey Mustafe, arrimaha uu u soo bandhigay ninkii Bisle ahaa, weliba waxyaalaha uu ka diiday, weliba waxyaalaha uu yeelay, wal ila arka, saaxiib yaal, muuqaaladan.
Bislaha garaadkii.
No, garaadkii maalin horu soo bixi lahaa, dhiilkii loo soo bandhigay bay isku diideen madaxweynaha, ma fahanti?
Waa gartay.
Madaxweynuhu dee dhiilal fara badan buu keenay, meelaha shan qodob buu keensaday.
Waa gartay.
Shantii qodob ee madaxweynaha keenay, Bisle hal xab malaha waa yeelay, inta kale laakiin waa
Shanta qodob maxay yihiin?
Horta Bisle saan wada ognahay, Bisle maanta waa xidhan yahay. Bisle hadduu xidhan yahayna, si walba loo xidhaba, laakiin kaar dowlad ahaan baa loo isticmaalay. Adi dowlad ahaan waraaq dowladda ka socotaa lagu xidhay ninkaas.
Waan gartay.
Bisle markii loo tegey, madaxweynaha laftigiisa Bisle kulmeen oo isla hadleen.
Waa gartay.
Madaxweynihii wuxuu ku yidhi: niyow, kow, anigoo madaxweynaha dowladdii hore tacadiga ahayd ee Cabdiiley ee jeelogaadeenka samaysatay baad la shaqaysaa, Addis Ababa kuwa ku shiraad la shirtaa, taa waan kugu haystaa buu dhahay.
Waa gartay.
Midda labaad wuxuu yidhi bulsho kicin baa wadaa buu yidhi, qalalaasaa wadaa, bulsho kicin, bulsho qabiil qabiilaha isdagaalaya, maadaama Etoobiya qowmiyado badan ku nool yihiin, ereyga bulsho kicin la dhaho qofka waxaa waa lagu xidhaa. Waa sharci u yaalla waa Etoobiya.
Waa gartay.
Maana waa inaad joojisaa. Midda saddexaad waa waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Midda saddexaad.
Hey, y'all, come look at this.
Madaxweynihii dhannaa deegaanka wuxuu dhahay markaad mayga Ogaadeen la qaadanayso, gobollo aadan lahayn baad sheegataa. Kuwaana waa inaad ka tanaasushay.
Maqlaysa kuwaafow? Wixii kaftana garaad waa kaftan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Laakiinse waxaan waxaan rabaa yani update-ka caadiga ah la hadda madaxweyne oramaya meeg baa qaadatay, waxaas micno keeni mayse. Waxaas wax qof bini'aadam
Soo magaci ilaahi maaha.
May hadhaarane u garaad hadhaarane wax loojiga ii sheeg.
Wallahi waxaan haye bas, haye, kaba dhaaf. Soo laba saddex hore simayn midda saddexaad oo maanta dhahay ninkaasi uu soo bandhigay waxay tahay waan ku sii daynayaa, laakiin lacalla haddaad waxaan ku laabato qof faamilkiina kamida keen si aa iyaga haddaad adu waddan ka baxdo ama aad meel kala tagto, haddaad waxaan ku laabato si aan qof dee damiinad qaada ama faamilkaaga ama hooyada ama aabbaha keen. Ma fahant?
Yani damaanad lagu sii daayo lacala haddii mataqaanaa dembiga lagu soo eedeeyey ama raad u noqon familigaaga yani lasoo xidhi karo, soo ma?
Yes. Ahey.
Waa gartay.
Yo Bisle uu diiday. Wuxuu yidhi nin aniga nin kaftama baan ahay buu yidhi, oo maxaa la dhahaayey dhalinyaro ishayaan oo kaftama oo TikTok iskaga jira, anu wax dembi oo geystay hadday ma jirto. Dee kaftankayga iyo maxaa la dhahay hadalka anuu hadda aan hadlo dee ma daynayo, anuu reerkanagaan u hadlaa. Reerkanaga halmars halmars.
Muudgal, muudgal waa yahay. War annagaa bala aragnay, war annagaa bala aragnay. Kuwaafo update caadi nasi xaalku meesha ku dambeeyo. Meeg Nimcaan Goolwade maaragtay? Nimcaan Goolwade ma garanaysaa? Ayaa berigii uu tegayay Jigjiga Ogaadeenka wuxuu caayi jiray sida maxalliga ah kawdhe. Reer Isaaqana aad buu caayay, haddaba wuu caayay, xalay ugu dambaysa buu caayay moogta.
Aada weyn.
Dee markuu tegay cidna ma xidhin oo waxba lama odhan. Marka yacni meeg TikTok laga qaatay qof laguma xiro. Ninkaa kiiska saxda uu ku xiran yahay ee dowladda ku eedaysa makicin bulsho oo waxaa la yidhi mucaaradka la shaqaysa Cabdi Iley, ma arrinkaasaa mise bal arrinka saxda iisha uu ku xiran yahay maadaama ka dhowdahay agtiisa nadeerkiisa?
Arrinka ugu saxsan ee ninkaa lagu soo xiray waa kicin bulsho.
Okay, hadda marka maxkamad ma la saaray?
Ma fahamtay? Maxkamad waa la geeyey, haa.
Waa gartay, maxaa la yidhi marka?
Maxkamad waa la geeyey, wax dembi oo cad waa lagu waayey maxkamadda. Maxkamad kale loo ballamiyey.
Gorma marka maxkamadda kala maraya?
Maxkamadda kale wuxuu marayaa la dhahay nin oo 13 cisho kabacdi.
Gorma imsa?
13 cisho kabacdi.
13 cisho kabacdi.
Haa, laakiin odayaashiisii iyo kuwii xiska ku matalayay dowladda ayaa la hadlay, ayaa isla hadleen. Waxaa la dhahay dee ninka dambiilaha hadduun ahayn maanta oo maxaa la dhahay dembi maanta cad aan ku haynin ama dil ama dhac ama booba, ninka waa in la sii daayaa. Kamarada xiranaya ii kaadi, waa inaan dhaaqaa rabaa.
Waa caadi caadi, haye.
Bisle waa madeelihii Jidwaaq, waa madeelihii Jidwaaq. Waan ku celinayaa mar labaad. 27 sano haddaad meesha joogto, xabsi inuu kugu jiraan anugu rabaa, taariikh buu yeelanayaa. Anugu soo siidaa ku odhan maaye, haddii kursigu sannado kuugu siyaadi Bisle ood hayso ama aad disho, dil baan anugu ku dhihi lahaa. Kuwii hore dee dishay, Shaafici booskiisii unbuu marayaa. Shaafici 100 luu ahaa, xabsigaanaad ku dhex dishay, kanna inaad ku dhex disho macna male. Laakiin maxaan markii hore hadalkayga ku bilaabay? Nin la dilay, nin la dilay buu leeyahay. Maalmaha ka mida oo yoom yoomul haadaa inay wejigaaga imanayso waa inaad taa ogaato horta iyada. Mustafow, anugu wax Ilaahay abuuran maaragtay hadalka kuu sugan salaaxayahay ma jiro. Kursigaad ku fadhidana anaa soo dhiciyey. Yurub baan u maray, Jarmal baan u maray, South Afrikaan u maray, Nairobi baan u tegey. Cabdi Ilaysaan meesha uga qaado, adaana ka fudud oo wallaahi waan dhaartaye, runtaan kuu sheegayahay. Intaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan haddana ku soo wareejiyo mar labaad bal Cabdi oo ku magac dheer Cabdihaash. Falyatafadal Cabdiyo.
Beesha meesha isugu timid waan idin salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Bacda salaan, wax yar anu badin maayo, wax yar baan ka hadlayaa. Hadalkaygaasina wuxuu aadan yahay ninka la yidhaha Mustafa. Anu madaxweyne odhan maayo.
Mustafow hadalkaygu daaran yahay. Horta Mustafow waxa weeye wuxuu ki dhowr iyo soddonka qabiil ee maga aad xukuntaa uu kuu goyn waayey, qoyskiinu kuu goyn maayaan leh anugu. Hadduu dadkaa dhowr iyo soddonka jilib ee meesha taallaa waxay kuu goyn waayeen, reerkiinu kuuma goynayo. Midna waan ku leehayoo, adoo dhibana ahoo calaacalayaad kursiga timid, inaad wax badan ka baratay ahayd, laakiin waxba kamaadan baran. Midda kale waxa weeye xukuumad iyo de waxaan moodaya dowlad baan meesha moodayna inay ka jiree, wixii reer baad u rogtay horta, oo waxaad kuu caddaynayaa bisle ma aadan ku soo xidhin, system dowladeed umaadan marin, jifadiinna hoose dad shacabahood hubaysay baad ku soo qabatay. Marka anu waxaan ku leeyahay horta wixii reer baad ka dhigtay, inaad laakiin isku yaraysan maahayna, inaad boqolaal bislo oo kala ahoo Jidwaaqa inaad ku dartay ahayd. Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin. Waanaad og tahay xukuumadihii kaa horreeyey meesha way ka tageen, adu ma lihid. Marka waxaan ku leeyahay waxba ha sii daynayna, kuwa badan oo kale ku dar. Sidaa aad u rogtay baan kuula wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ah oo xoogaal ah oo qaali igu ah oo aad iyo aad isaguna u qiimo badan baan rabaa inaan ku wareejiyo. Bal hadda hal iyo laba aadna dheeliyaasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley anaa hadhay looma hadlo. Raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey, laakiinse bal anoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Jidwaaq ayaan rabaa bal inaan ku muujino dareenkayaga wax ka socda deegaankii Soomaalida. Runtii dowladdii u dhexaysay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida waxaan u aragnaa maanta inay isku beddeshay qabiil, oy huwatay shaar qabiil, oo ay baalmartay nidaamkii sharciga. Waxaa xidha waxaa ugu dambeeyey wiil tigtaakara oo ii sheeg fikirkiisa si saxa u cabira oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarada ayaa inta lacag iyo baabuur la iskugu daray oo Jijiga ka soo baxeen ay Adhisaba yimaadeen bay soo afduubeen. Raggaa soo afduubay magacaantooda lagu soo sheegay xaggii hore ma aha niman dowladda ka tirsan, waa niman la jifa ah madaxweynaha meesha wakhti xaadirkan ka taliya. Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaayee meesha ka jira suu u baaba'ay. Marka anu waxaan leeyahay hadalka sii badinaynin, dowladdu waxaan ay waddo haddii ay ku sii socoto dee nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Annaguna waxaan uga jawaabaynaa qaab qabiil oo marka dowladdii meesha way ka bixi. War anu waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Jidwaaq meel kastoo joogaan, war waxaan wax la sii daawan kara ma aha. Niman yahow dhiig isku yeela, kuwa jooga Jigjiga, kuwa Qabri Bayax jooga iyo dhammaan beeshu intay degto. Anu waxaan leeyahay war niman yahow isku soo baxa oo dowladdan qaabka qabiil u socota dee iska celiyo wax iska dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Waana uga mahadnaqaynaa, waxba muuna dhaafin. Waxaan rabaa hal iyo laba inuu dhaho Xasan Daa'uud oo ku magac dheer Indhabuur.
Odayaasha sharafta leh ee meesha isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigaa halkan ma garanaysaa waxaan isugu nimid inaan ka hadallo annagoo ah odayaasha beelweynta Jidwaaq dhibaatooyinka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan horta dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadu way wada haysataa, hala kala daraadee. Waxa weeye markaa dhibaatadaa haysata ee ka jirtaana waa dowlad xumo, wax kale ma aha. Waxa weeye anigu waxaan la soo shaqeeyey 10 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar. 10-kaa madaxweyne ee la soo shaqaynayey waxay samaynayaan labadaa nin wax samaynaya ma arag. Waxaa ugu dhib badnaa Cabdi Iley xaqiiqada marka laga hadlo oo dadka aad shacabkaa u gumaaday. Ha gumaadee isagu si cad oo qeexan waan ku dili buu odhanayay, qofka wuuna dilaya, xabad buu si fiican oo sharaf leh yuu ugu dhufan jiray.
Mustafa Cagjar waxa weeye wuxuu ahaa aanu qabnay oon xukunka ku keennay oon isu garab taagnay. Haddaan nahay beelweynta Jidwaaq, dadkii waxaanu ahayn Mustafa Cagjar isgarab taagay, dadkii ma garanaysayay dulmidiid xukunka Cabdi Iley kaga tuuray baanu ahay. Haddaan kaga tuurayna waxaan Mustafa Cagjar lahayn waa nin waayo araga, waa nin dhibtii Cabdi Iley ay taabatay, waa nin wax badan aqoon-yahana ah, wax ka bedeli doona dhaqan xumada ka jirta Kililka Shanaad. Waxa weeye Mustafa wuxuuna odhan jiray waxaan bedeli dhaqankii xumaa ee foosha xumaa, waxaan ahay nin dimuquraati ah, waxaan ahay nin ma garanaysaa aan ummadda caburinayn, waxaan ahay nin fiican buu odhan jiray. Xaaladdii maanta waxay ku soo ururtay Mustafa Cagjar inuu Ina Iley ka daraado. Ina Iley xabad buuba dadka ku dhufan jiray, inuu dhallinyarada intuu sidii Al-Shabaab, weligeed ma dhicin Kililka Shanaad maanta ka hor nin inta Addis Ababa laga soo aftubo dhallinyaraa oo saxaafadda uun ka hadlay oo wax dhibahoo kale uguma samaynin. Maxaad ma garanaysaaayey aad ii saxaafadda aad uga hadlaysaa ood ceebahayga u sheegaysaa? Nin ma garanaysaa inta lacagtii ummadda lagu kharash gareeyo uu u diro dad isaga ma garanaysaaayey ku xidhan oo weliba faameeligiisa ah, halkaa in laga soo afduubo, in ma garanaysaaayey Jigjiga lagu soo xidho, horta waa waxaan horay Kililka Shanaad uga dhicin. Waxa weeye markaa oo haddana dadka si fool xun oo jirdila Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile raganimada le uu dilay, waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darrada inugu dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid ah qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban. Waxaana waxa ugu wacan xukun jacayl. Waxa weeye inaad dhegaysanayseen iyo in kale mooye, 25-kii bisha maalintuu soo afduubay yarka shir jaraa'id buu qabtay. 5 sano in laygu celiyo ayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ka codsanayaa buu yidhi. Waa arrin cajaa'iba. Cadaalad baan ahay buu yidhi, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi, ummaddaa ii siman buu yidhi. Bal ka warrama, bislana waa la soo wadaa. Bal arrintaasi horta wax istagaya miyay tahay? Waxa weeye horta waad ka tegi xukunka Mustafa Cagjarow, way kuu dhammaatay, doorashadanna kuma soo baxaysid. Nin walibana wakhti ayuu leeyahay. Markaa weeye saaxiibow, wakhtigaagii wuu gebagaboobay, taariikh xun oo madow ayaanad kaga tegi. Reerkiinna iyo dadkiinniina colaad iyo qurun ayaad u soo jiidi. Dadka dadkoodii aad xasuuqday, dadka aad gumaaday. Shaafici shalay maanaan iloobin. Shaafici dacwu u tegey xafiiska, dacwada ninkii u tegey sidaad ku disheen Soomaali way ka baxan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan anugu ku baaqayaa hay'adaha samafalka ah caalamka, ma garanays, maxkamadaha adduunka, ninkaasi wuxuu dowlad deegaanka Soomaalida ka samaynayo waa wax cajaa'ibah. Waxa weeye weliba wuxuu wadaa beegsi qabiil. Haddaan nahay beelweynta Jidwaaq si gaara ayuu u beegsanayaa, laakiin waxba nagu yeeli maysa Jidwaaq, intaa waxba u noqon maayo. 100 haddaad disho wax alla waxaan u noqonaynaa ma jiro. Waxaan ugu baaqayaana beelweynta Jidwaaq ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jigjiga meesha saa laydinku gelayaa.
Waa halkaad u dhalateen, gun baa tihiin, gun gun dhashay baa tihiin. Waxa weeye, war waxaas wax la qaadan kara maaha. Ka kaca, ka dhiidhiya. Dhallinyarada Jidwaaq, ka kaca, ka dhiidhiya. Waxa weeye, ninkii dowladda ah hadduu sharciga ilaalin waayo ee madaxweynaha ahaa, idinku seed ku ilaalinaysaan? Seed idinku ilaalinaysaan? War dhillaba isheedaa loogu tagaa baa la yidhi. Waa wax laydinka arkay. Haddaad tihiin, waxaan idinku baaqayaa degmada Qabri Bayax, degmada Araarso, degmada Mula, magaalada caasimadda ee Jigjiga, dhammaan inaad bannaanbaxyo ka samaysaan, boqolmay ku dhintaan inaad ka kacdaan. Haddii kalese sidaa unbaa idin ebadaa. Nimaan ma garanaysayay aan rag ma garanaysaaye habartiina u tuuyayo wiilaal baa ninkii yidhi walaalo wax ku dhaama ma jiro. War haddaad huyucsataan yaa idinka kici? Maxaad la huyucsanaysaan? Fadhiga ka kaca, iska dhiciya. Ina Cagjar waa duulaan cad oo uu ku soo qaaday beelooyinta Jidwaaq. Iska celiya, ka kaca. Isaguba mar hadduuna sharcigii ilaalinayn, sharciga idinku aad ilaalinaysaani waa maxay? Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxa weeye, war dulmiga ha qaadanina, dulmiga iska diida, dulmi idinku ha samaynina, laakiin dulmiga la idinku samaynayo ka kaca, ka dhiidhiya idinkii. Iyo weliba dulmiga uga badan Jidwaaq iyo reer Cabdillu haystaa. Qolada labaad aynu soo raacdaana waa reer Cabdille. Wax kalena laguma dilaye inaa Cagjarow qaladka iska daa marka la yidhaah, waa markaa marka waxa suuqu bilaabanaya. Waxaan ku baaqayaa, war bislaad sheegaysaaye, 100 kale soo xidh ina Cagjarow. Waa dagaal bay inoo tahay oon kala saxeexanaynaa, kolla taagtaa, kolla tamartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bisle xaalkiisu waa adag yahay, waxayna sababi kartaa ee dhaawici kartaa Bisle. Bisle maadaama uu u socday Maraykan, uu weliba Addis Ababa kaga socday, wayna saameyn kartaa because of haddii lagaa dhigo fara booliis, haddii lagaa dhigo had way fahmi kartaan, way adag tahay because of markaa interviewga maras waxaa lagu weydiinayaa fara booliis last 6 month meeshaa joogtay. Hadhow markaa tagto saldhigga, waxaa kaa yaalla faro, you can't go anything, ma tigi kartid. Dadka mataqanaa sharciyada bartay ama mataqanaa processyada maray waa halis. Marka meel fogay kala dagaalameen Bisle. Anaa Addis waa joogay, si fiican oo kala garanayaa. Qofkii dabin lala maago dhagaha lagu dhufanayaa, baasboorka waa kaa celinayaan, waxaa lagaga dhufanaya anything. Waxaa waaye, waa ma ahayn inuu siyaasad ka hadlo, waxay ahayd maalinku dantiisii horumarkiisa gaaro inuu tago. Dhalinyartana waales uu qolal kala saaran yahay qabiilada caayayso. Aniga goormaan ka haro waxaas ma taqaanaani. Hadda kuwaan qolalka iskugu tago oo daaqadaha qabsado, waxaa la ballaarinaya midaa la ballaarina, waxaa la caayaa qabiilkaaga, dhilada ku dhasho was gungun dhashaa tahay. Waxaa la caayaa meetyada. Hal diyaarada sugaysaa, 3 daqiiqa lagugu xiraa hal diyaarad, waa 3 daqiiqo iyo hal diyaarad. Halkaas diyaarad intaa sugaysid waxaa la caayaya awowga, meetidaada, diintaada, wax kastaa la caayaya. Hadhow marka kan ku caayay waa la ballaarina, wuu ku caaya, arrinta qabiila noqone, waxaa soo caayaysaa qabiilkaaga. Waa waxyaalahaas oo kale. Marka waa lagaa ballaarina, waxaa lagu leeyahay mataqaana kan lama wato. Maalin kasta markaa kuwa inta ordaan shab shab mataqaana diyaarada dirayaan, aakhira waa lagu haystaa. Walaal, meesha tigleed adaa taqaano. Nin hadda intooda mataqaanaa laga ballaariyo ee daaqadaha fuusha mataqaanaan, hal qof aana Maraykan joogin kuma jiro. All of them, all of them, saqiir ilaa iyo kabiir. Yurub ani macaanjaars Yurub uu joogaa, mataqaanaa, all of them dhammaantood waxay joogaan mataqaanaa Maraykan ay joogaan.